Magaalada Muqdisho ee Raadiyo Muqdisho waa shidnaa. Magaalada Muqdisho nalka iyo biyaha qayb bay ka socotay. Habeenkii hotel wadada Jasiiru iska maray. Waxay ku dhignayd keliya in la dhaho warkaale ciidamada dowladda, meeshii la dhahayay hubka ciidamada dowladda ha ku wareejiyaan jabhadaha agtooda ah, meeshii laga lahaa waxaa ka muhiimsaneed in la dhaho wadanka ciidamada dowladda ha qabtaan, Soomaalina ha isu imaato, muddo hal sanaana dowlad baa lagu dhisanay. Intaasaa muhiimadda ahayd. Hadda 2012-kii markii kumeel gaarka Soomaaliya laga saaray, waxaa ka saartay Soomaaliya Puntland, Somaliland markaa Siiraanyaa joogay, 825 ergo. Somaliland waxay tiri: annaga waxaan rabnaa wadahadalka Soomaaliya Soomaaliya in la furo, cabashaa qabnaa, waxaan rabnaa inaan wadanka ka baxno. Meeshii la wareysan lahaa baa wadahadalkii la xiray. Puntland waxaa lagula heshiiyey federaalism. Waxaa la yidhi federaalismka la burburinayaa. Wax alla wixii lagu heshiiyey baa xididada loo siibay. Waa sidii 91-dii markii Maxamed Siyaad Barre uu baxay oo la yiri rajiimka ha la bixiyo Maxamed Siyaad Barre. Markii Maxamed Siyaad Barre la bixiyena, meeshii la dhihi lahaa war Soomaaliya ah isu imaano, ninkii dictatoriga waa naga tegey, maxaa dan noo ah, see wax u qabsanaa, see wax dhahnaa, ilaa Mingista Xayla Maryamba waa dhacay. Markuu dhacayna jabhaddii waddanka qabsatay baa waddanka lugaha dhulka u dhigtay. In la dhaho war maxaa xal ah bay ahayd. Ee waxaa lagu bedelay ereygii ahaa maxaa xal ah, Hawiye howlaa u taalla, Wisilow, Daarood kicisuu rabaa. Macnaha howl baaba noo taal.
Ayo maya, waa mahadsantahay.
Isug horta aan dhameeye.
Horta khudbadii nagu dheeraysay waxa waqtiga nagu xirtay ahayd.
Meeshii la meeshii la dhihi lahaa War isug, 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 isug.
maadaama maamulkaygii soo gashay ya, maadaama maamulkaygii soo gashay.
Meeshii la dhihi lahaa war Soomaali maxaa dan u ah oo maxay danta ugu jirtaa oo see loo galaa, baa waxaa la yidhi Hawiye howl baa u taalla, Daaroodna kicisuu rabaa. Daarood keliya lama kicinina, Soomaaliya oo dhanaa la kiciyey, mid korkiisa cad yahay iyo mid korkiisa madow yahay. Aakhirkiina waxaa lagu soo gabagabeeyey.
Inta adoo iga Raaliya inta aan kuugu daree, dee maanta waxaa kale yidhaahdeen Geeska Afrika maamulka ugu hubka iyo awoodda badan baanu nahay. Miyaad maqal sheekadaas?
War horta haye, waxa sheekaha nooga dhiginina waxa
Maxay dhaheen magaciisi Moriso, maxay dhaheen?
Wallaahi Codka kuu daaraya ma kuu
Codka iga xun.
Waa ismahadinta Qolada Xasan buu ka hadlayaa.
daara iyagoo ka sheekeynaya. Waxay ku leeyihiin Geeska Afrika.
Wiisila hadalka aynu siino. Iikaadi, iikaadi. Moriso.
Iyara kaadi, deynta yar baa u daray Faysaan, inta yar u sheegaya geeska way iga ogashay. Geeska Afrika quwadda ugu xooga weyn, maamulka ugu quwadda weyni waa Waqooyi Bari.
Nin horta waa soo dhaweyn.
Maya Macnaha Wisilo, Wisilo, Wisilo.
Horta Malaysia hadal.
Waxaa la yiri, Wisilo, waxaa la yiri qofka bini'aadamka Adduunka waxa ugu xun, adduunka waxa ugu xun
Waa qaadanaysaa. Wisilow, adaa ku xiga, waa qaadanaysaa.
Codkana halkaa ka daaraya iyagoo akhriyaya.
fiiri. Haye, adduunka waxa ugu xun ma gudbe qofka inuu noqdo. Ta kale inaa maalin walba meeshii aad shalay taagneyd aad taagnaatid, in 34-tii sano waxba laga baran waayo, in la dhaho jugjug meeshaada joog, in la dhaho waxaa Soomaali ah qofka ma aragtay annaga aan rabna keliya Soomaali ah. Ma aha. Soomaali waa kala adkaan weyday. Qof qof ka adag ma laha, qofii qabiil ka adag ma jirto. Markhaati baa ka tahay Fiqi Maxamed oo Dir ah oo ku dhex nool Hawiye iyo Daarood bay Daaroodna ka adkaan waayeen, Hawiyena ka adkaan waayeen, Mareexaanna waa ka adkaan waayey, Habargidirna waa ka adkaan waayey. Waa laf yar ah oo Dir ah oo Fiqi Maxamed la dhaho baa laga adkaan waayey. Sabab qofna bogcadiisa yarta ah iyo tuuladiisa cid cid walaalow. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, buu yiri Waare, askariga digtoonow marka la siinayo. Hadda waxaa la dhahaa walaalow digtoonow, oo xataa hadduu rabo digtoonowda uusan si qurux badan u qaadanayn. Marka Soomaali waxay dan kule walaalow baa wax lagu leeyahay. Qofna qof ma qasbi karo, qofnana qof ma jujuubi karo, qofnana qof ma dhibaateyn karo. Ragaadka unbaa nagu sii fogaanaya, oo dhibaatada unbaa nagu sii fogaanaysa, oo qaylada unbaa nagu sii fogaanaysa, oo gaajada unbaa nagu sii fogaanaysa, oo tahriibka unbaa nagu sii fogaanaya, oo foolxumada iyo karaahiyadaa nagu fogaanaysa. Maahane cid cid qasbi karta male. Meel alle meesha ard waxaa jooga qof Soomaaliya oo dayacan, ama ku dhahaya waa gaajaysanahay, ama ku dhahaya ilmihii baa la iga xiray, ama ku dhahaya waa tahriibay, ama ku dhahaya waa qaxay, ama ku dhahaya cararaya. Dhibanayaalaana adduunka dadka ugu liita, dadka ugu qiilada badan, dadka ugu faanka badan, dadka dhaa waa laandheeraa nahay, dadka ugu masaakiinsanaanahay.
Qofka Soomaaliga markuu sharciga ka hor imaado, isaga dhan waa gariiraya, saas u gariiraya, la'ana isagoo dhanaa bilaa sharci ah. Bilaa sharci buu ku dhashay, bilaa sharci buu ku nool yahay, bilaa sharci buu ku socdaa, bilaa sharci buu rabaa inuu ku fadhiyo. Ma rabo inuu xisaabtamo, ma rabo isgoyskan iyo raandhaboodkan uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqo. Wuxuu rabaa inuu ahaado ma liibaane lagu liibaane, nin soo shaqo tegay oo gafano ah oo siyaasi Soomaali ah oo rabo inuu lacag iyo magac kugu samaysto. Baan annagii waxaa u nahay kabaqaad baa u nahay. Cid aan u gurmanaynana ma naqaano. Gurmad waxaan ku jirnaa shaydaamaysan oo meel u socda aan la garanayn. Qof raba qofkiisa hadda ninkaas leeyahay Wisil waa farabaxsi, maamul ma haysto. Qoorqoor waqtiga waa ka dhammaaday, lama xisaabtami karo, xaggee u socdaa ma dhihi karo. Mudug iyo Galgaduud buu mas-uul ka yahay. Mudug oo haaf iyo Galgaduud habeenkii aanan waxba lagu dilin 20 qof baa ku dhimata.
Maysayntan ani way dhaaftay aniga, wallaahi qosolkayga waxay leeyahay Ruushka.
20 qof baa habeenkii ugu yar tahay ee labada degmo Mudug ku leeyahay iyo Galgaduud ku dhimata. Ma rabo inuu dhaho war dadkan maxay u dhimanayaan, laakiin wuxuu dhahayaa "Ah, ah, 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 ah." Been buu rabaa inuu akhriyo kulli mid mid. Marka Soomaaliyey, ma sidaan aan nahay baan ku jiraynaa oo raandhaboodkaas aan laga baxayninba 24 sac ku wareegeysanaynaa, mise waxaan dhahaynaa maxaa dan noo ah, see rabnaa inaan ku noolaano? Ilaa sidan waaba adduunka waaba rogma rabaa annagooban aan farba la gaarin. War waa mahadsanti.
Haa, may.
Aad baa umahadsantay, Faisay. Wisilow, soo dhawow. Wisil, garaadkaa ku xigi doona. Garaadkaa ku xigsiin doona.
May, waa soo Maya Faa'isa in badan bay noo sheegtay, mataqaanaa naga maqneed ayaantan.
Soo dhawow, Wisilow.
Waa soo dhaweynaynaa maadaama baryahan ay maqneed. Hor soo dhawaa Faa'isa ku leenahay. Ma xumaa baryahan waxaa soo baxaysay adigoo ciidamada dal gaara u dhaarsaday, adigoo mataqaanaa aragtidaada iyo sistamka ay kala guurteen, adigoo baryahan salaama qaadanaya, aragtiyada noocaasa ku dabaaldegay. Marka waxaa tiri Faa'isa dal gaar ahay noqotay, mar dambe idma imaan doonto oo wax idka weydiin doonto su'aalahan waxba idka weydiin maysaa islaan. Laakiin nin waa dhowna horta dhanka Qoorqoor. Haddii dowladdeena Galmudug la qaybeeyo, Qoorqoor wasaaraduu sameeyey. Laga yaaba hadda deniga hadda aad baabuurinaysa inuusan samayn wasaaradaha. Inta wasaarad uu Galmudug ka sameeyey ma yara, waxbuu qabtay, madaxtooyuu sameeyey, wasaarado ayuu wasaaraduu sameeyey inta ugu badan boqolkiiba. Haddana kuwaa la dhagax dhigayaa. Anigu waxaan u arkaa horumar waa sameeyey. Xoogaa amni waa jiro, meelaha la haysto, Ceelbuurya ha la haysto, dhib male. Meelahaas la haystana insha Allah waa la qabanaya. Kulley waa in yaroo kooban deegaanada hoos taga, waa laba degmo oo kolley iyo in yaroo welisaa Galmudug laga hayaa, laba degmo oo weliba mataqaanaa brositiga laga haysta. Haddii la isku dara haaf degmo dhammayn ayaa laga haystaa. Marka kolley wixii horumar dhacay, wixii saamayn dhacay, Galmudugtii adduunyada dhan u dabaaldegtay, noloshii u dabaaldegtay. Walaa haddaad dabaaldegteen, annagu idkama xunin dabaaldegeda, aad iyo aad waa hambalyeynay. Adigana waxaa lagaa rabay sidaasoo kale haddaad daris wanaagsan tahay. Mideeda labaad, anugu waxaan kala saari la ahay maalin waddanaa noo tihiin. Somaliland waaba go'day, waa tagtaba hadda, waaba tagnay kuwaas yidhaahdeen. Reer Puntland maalin waa waddan, maalin waa mataqaanaa waddan gaar ah, maalin annagee nacaynayaana waxay leeyihin dowladahii Soomaaliya ku dheeleen, maalin waxaa la leeyahay waxba kama jirto dowladnimo. Qoorqoor xilkiisa waa sax oo xilkii waa ka dhammaaday, waa sax, laakiin adiga laftaadu waxaa samaysay. Waxay yidhahdaan niman mataqaanaa qaraabo dhahay oo niman mudulooda, waxay yidhahdaan nin dooran doorta dadkan waxa u dambaajiseen. Deni baa wax kuu soo xarxariiqday, anaa u weyn beesadaa kuna u weyn kuna u yaruu yiri, waa kuu joogaa beesadaa kuna u weyn kuna u yar, alaabtii deriyaa u weyn deriyaa u yar. Walaal, dhibku waa nagwada hayaa, xanuunku waa wada dareemaynaa, kulaylka waa wada dareemaynaa, sistamkan aragtidan xun waa wada jirtaa, dadku tahriibka waa loo siran yahay. Kolley Al-Shabaabna meela waa haystaana, weli Calmasgaati waa lasoo afjara lama dhihin, oo adiga laftaada Daacis baa qoorta kula jirtaa. Taas waa laysku eedi maya sanadkan. Anna hadday Shabaab hayso, iyaduna Daacisha xagga jirta, isku eedi mayno. Marka waxaan ku leeyahay, bal horta soo dhawaawo. Maxaa nagula soo noqotay? Aragtiyaa ku soo noqotay? Ma dowlad Soomaaliyadaa doonaysay? Ma adoo maamul aha noo soo noqoto, mataqaanaa sida Somaliland madax bannaan madax bannaani raadinaya? Idaacaddaadii baryahan maadaama aan weynay, waa iswacday Faais, waa iswacday, waa iswacday Faais. Haa, maxaa baryahan reer Puntland Aragtida aan laga sugayey ma adigoo waddan gaar ah nala doodaysiin oo maryaha noo imaanaysiin oo waddan gaar ah u socdoona xornimadaa qaadanay, sida wiilkaasi ninka la yidhaahdo Suldaan oo kale dhahaya safayrka Maraykankaa la sharnay, mise adigoo waddankii ka mid ah madaxweynihii sidaa uga camanayna? Anugu hadda mucaarad baan ahay, waa la ogyahay. Madaxweynaha sidaa uga camanayo, taladiisa qaabka dale sida taladiisa u diidanahay, dad saasoo Soomaaliyeed oo maamulada Soomaaliya ka mid ah, laakiin tabasho qabaatiin. Bar horta soo dhawaaw, aragtidaa noo cabiro, waxaa noo sheegtaa, bal noo qeex oo inaad tahay muwaadin cabanayo madaxweynihiisii, dadkiisii iyo deegaanii sida loo maamulay ka cabanaya, iyo inaad tahay sida ciidamada aad dal ugu dhaarisay oo tiri dal madax bannaan.
Fiiri, Wisil Boyo, Wisil Boyo, Wisil Boyo, anaa waxaa kuu qiraa. Maya, ani horta waa maqnaa. Meesha aan qadna ma soo gelin dhowr iyo toban beri. Waxaan u malaynayaa shalay qad ma soo gelin inta hore oo dhan. Laakiin waxaa iigu wardambeysay mar horaa iigu wardambeysay. Puntland wax badan ma ka qaldan yihiin? Haa, anaa kuu qira inay wax badan ka qaldan yihiin oo ma aragtay aysan dadka kama qaldana, shacabka ah, siyaasiga reer Puntland ah, oo ay noqotay Puntland jaranjaro lagu danaysto, sida ay Soomaaliya oo dhan inteeda badanba ay u tahay jaranjaro siyaasiga uu ku danaysto, magacna ku samaysto, dhaqaalana ku samaysto. Ma ku wareegeysan kartaa roundabout-ka hadda la taagan yahay oo Puntland ay Soomaali taaganta? Maya, inay meel uga baxday u baahan tahay roundabout-kan. Maanta dhan markaa ku wareegsatid, maanta marka dambe shil baa ku gelaysaa. Ma u baahna meesha lagu wareegeysanayo in la dhaho dal madax bannaan ma noqonaysaa. Taas waqtigeedii iyo maalinteeday leedahay. Maxaa yeelay adoo dal madax bannaan noqonin ba haddana waxaad samaysan kartaa nolol iyo nabad iyo amni iyo waxbarasho iyo horumar, intaasoo wada socdaa samaysan kartaa adoo dal madax bannaan noqonin. Isku tashi shacabkaagana aa samaysan kartaa, shacabkaagana runta aa u qeexi kartaa. Mar haddaadan, Wisilow, Soomaalinimo aadan ku badbaadeen oo aadan ku badbaadaynin qabiil, aadan ku badbaadeen oo aadan nabadaada aad haysatid ku badbaadeen, oo aad lagu rabo adiga in lagu dhibaateeyo, inaa maanta ku mashquushid Soomaali baan ahay, Soomaalinimada maxay kuu goysaa? Waxba kuuma goynayso. Wax ay kuu goynayso Ilaahay abuurta ma jirto. Soomaalinimo hadday wax tarayso, Soomaaliba isma disheenba. Soomaalinimo hadday wax tarayso, gabar yaroo Soomaaliya wiil Soomaaliya ma uu kufsadeen. Soomaalinimo hadday wax tarayso, qof Soomaaliya qof Soomaaliya ma dili lahayn. Soomaalinimo hadday wax tarayso, qof walba nabadiisu ku noolaan lahaa, tuuladiisa iyo gurigiisana waa ka badan yahay. Intaba waxba kuma tarayso. Marka hadday inta wax ku tarayn, wax ku taraya inaad raasatid. Haddaa dhahna dal madax bannaan baa nahay, dal madax bannaan ceeb ma aha. Waxaa rabtid baa dhihi kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu dhahay 4 laad sac ay Puntland kusoo burburaysa, kanay kusoo sameyn. Marka reer Puntland iyaga laftigooda waxay rabaan, iyaga laftigooda waxay rabaan, sug horta, iyaga laftigooda waxay rabaan inay wadadan ay taagan yihiin oo isgoyska ah ay ku wareegayaan, inay siday uga dhaqaaqi lahaayeen, inay falowgooda galaan. Sidan ma kusii jiri karaan? Maya, kuma sii jiri karaan reer Puntland, mana kusii joogi karaan, mana kusii noolaan karaan. Intaa ka badan hadday dhex taagnaadaanna, dhibaato iyo shido iyo qaxar ayna weligood kasoo waaqsanin baa u imaan doona. Laakiin roundabout-kan wadaday uga bixi lahaayeen waa inay sameeyaan. Ani ma dhahayo Soomaaliya ha laga baxo, ani ma dhahayo dowlad madax bannaan noqda, aniga ma dhahayo gooni isu taaga, laakiin ani waxaan dhahayaa isku tashta, maxaa dan noo adhaha. Hana ka baxaan reer Puntland qabiilka. Hadday rabaan inay guulaystaan, waa inay dantooda meesha ay ka arkaan, waa inay ku noolaadaan. Hadda reer Galmudug iyo reer Puntland waa laba meeloo deris ah, maamuloo deris ah, sida ugu sharafta badan oo qof bini aadana ay u wada nool yihiin u wada nool yihiin. Waxaa yeelay labadoodaba waxay runta isugu sheegeen inay yihiin dad deris ah, wada noolaan kara. Hadda ma arkaysid qof reer Puntland ah oo ka xanaaqaya Mudug way kala qaybsan tahay. Laakiin qofkan ma aragtay reer Laascaano ama reer Sool ama qofka reer Sanaag wuu ka xanaaqayaa haddii la dhaho Sanaag dad baa wada degan. Laakiin ani Wisil waxaan u aqbalsanahay inaan Gaalkacyana wada deganahay, laba degmana uu Mudug ku leeyahay, laba degmana aniga aan ku leeyahay.
Ehelna aan nahay, nabadna aan ku wada noolaanayno, booliiskeenna uu wada shaqeeyo, ciidamada xasilinta ay noo wada shaqayso. Qofka halkaan markuu wax ka xado cararo oo uu dhinaca Galmudug tago, booliiska Galmudugaa taleefon soo dira, wuu soo qabanayaa, halkaanuu keenayaa. Ma ka xanaaqaayo markuu idhaho Wisil, aniga Mudug baan kula degana. Laakiin qofka Dhulbahantaha ah marka la dhaho Sool adiga iskama wada lihid, adi ma lihid Sool, waa lagula deganya, dad baa kula degan oo dad reer Somalilandna Sool kula degan ama dad Isaaqa kula degan, qofka Dhulbahantaa wuu xanaaqaya. Marka la dhaho adi Laascaanaa degan tahay, isna wuxuu degan yahay meesha la leeyahay degmadii kale ii sheega uu ka deganaa, ii sheega degmadii magaceeda ilaa.
Xudun, Xudun.
Xudun maa, degmada weyn oo kale, degmada
Caynaba mise Taleex?
Caynaba haa. Markuu dhaho qofka reer Somaliland, war Sool adiga ma wada lihid, adiguna Laascaanaa degan tahay, ana Caynabaan deganahay, labadeennana reer Sool baan isla nahay, Sool magaceeda adiga ma qaadan karti, wuu qaracmayaa dhag qaracan. Laakiin ani markuu i dhaho wiilkan, war aniga waxaan deganahay Hobyo, adiguna Jariiban baa deganta, ma xanaaqayo. Ani Xarar Dheeraan deganahay, adiguna Galdogob baa deganta, ma xanaaqayo. Laakiin qofkan wuu xanaaqayaa markuu dhaho gobolka Sanaag waa la wada degan yahay oo ani Ceergaabiyo Ceel Afweyne intaasaan ka deganahay, adiguna intaasaa degan tahay, qofka reer Sanaag waa xanaaqaya. Marka qofka waa inuu is aqbalaa oo runta iyo waaqaca runta aqbalaa, ereyga lahaashada la dhahana aqbalaa, uu dhahaa war aniga intaanaan leeyahay, adigana intaasaa leedahay, wax ma isku darsanaa si aan wax u noqonno, mise waa kala baxnaa oo kala bixina wax ku noqon karnaa? Intaa waa inuu isweydiin karaa.
Faysay, dee sidaad u aragtaa hanjabaadday Maraykanka uu Firdhiya u dirayna Donald Trump, ina waa kii xalay u habeen hore u hanjabee?
Haa. Taas ma ogi, laakiin waxaan ogahay in hadda madaxweynihii in madaxweynihii waxaan ogahay
Donald Trump loo hanjabay.
Warniga moori dagaal ku jira.
Aniga waxaan ogahay
Wallahi qasalkaa kaa dhaqanaysa liibka halkan haddaan kuu daaro.
Aniga waxaan ogahay Aniga waxaan ogahay waxaan kuu sheegay Waxaan ogahay, ani waxaan ogahay madaxweynihii Ukraine in loo yeeray.
Moriso, waxay ii kaadi waqti baan ku siin doonaa.
Waxaan ogahay Putin in dhulkii Ukraine dhul ka mida la siinaayo. Waxaan ogahay Yurubiyaankii beenta u sheegay oo dagaalka geliyey oo wadankiisa isagoo nabad ah oo qamadigiisa beerta oo dadkiisu qixin oyna qaxooti noqonin oo waxba aanan dhibaato gaarin qixiyey, oo sidan hadda ma aragtay iyagoo dadku nabad u yihiin dadka dabada kaga jira hadda inuu aqbalo, hadda inuu soo degay madaxweynihii Ukraine, inuu kasoo degay Maraykanka, markhaatina ay ka ahaan doonaan Midowga Yurub, Putinna dhul Ukraine ay leedahay la siinaayo, dagaalkan halkaa lagu soo afjaraayo, kii Ukraine oo qaxooti ah, kii Ukraine oo dhulkiisa laga qaatay, kii Ukraine oo wadankiisa la burburiyey, kii Ukraine oo waxba aan haynin, halkaa inay u ka baxayo. Soomaalida marka waxa weeye indha run bay ku ooyaan. Ceergaabo.
Dubnad Caadigay ku dishay wallahi, siyaasadiiba waxay kusoo gebagabaysay dubnad caadigay ku dishay, waana xaqiiqo.
Ceergaabo.
War cadaana ku qabataa leedahay may anigu may.
Laba hore waa caws Wislow, ku soco, garaadkaan u dhiibaya markaa, garaadka oo nin culusa oo reer Somaliland aan u dhiibi doonaa.
Horta maa soo maa soo qabata Ceergaaba?
Ku soco.
Ceergaaba hoos fadhiya. Ceergaaba suu muxuu ahaa? Ceergaaba ninka Ceergaaba.
Ceerigaaba waa soo qabanayaa, waa soo qabanayaa.
Ceergaaba.
Ceergaabo Ceergaabo dadku isku diraa.
Soo Waxaan rabaa
Ceergaabo wuxuu yaan kuu sheegay, Ceergaabo qol buu soo furaa, ee reerka Majeerteenka la dhahu dadka ku diraa, been buu sheegaa, intaas hoos buu fadhiyaa, dadka uma imaan kara, lama doodi karo.
Maya, aniga qolkayga waxaas waa ka mamnuuc qolkayga waxaas waa ka mamnuuc.
Intaasuu ka shaqeeyaa, ku socma.
Tiger Therapy waan salaamayaa, Tiger Therapy baa xagga hoose soo galay, waan salaamayaa. Ninka Doon Hawd la yidhaahdo, Doon Hawdow, waad qaadan doontaa waqtigaaga, waan ku siin doonaa.
Suldaan Faisi way sii salaam, wax yara mashquul galaya. Qof hoose ku soo bedelo.
Haye. Haye. Maya, iska joog, iska joog.
Faisa waa
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Garaad Maxamed, odaygii noogu duubka weynaa. Joog Wislow, odaygii noogu duubka weynaa haddaanu nahay reer Somaliland. Garaad Maxamed, soo dhawow. Odaygii waxa weeye mataqa oday, soo dhow, waxba kaa horreysin maaye, iska soo dhowow, soo dhowow.
Wareedhe, wareedhe, Suldaan, waa ku salaamay. Leo, horta qolkaaga waa maalintii ugu horreysay oo waxaan la socday ninka wasiirka ay ugu qorantay halkaa ka degay markaan idiin imi. Se barasho wanaagsan Saaxiib, intaa markaan halkaa kaga tago, waxaan iyaga salaamayaa dadka meesha saaran dhammaan. Waxaan si gaara u salaamayaa gabadha Faysal Runley la yidhaahdo, oo niyow dadka reer Somaliland muddooyinkii dambe aad iyo aad iyo aad u dhegaysanayeen. Qofku marka uu falaqaynayo wax uu aqoon u leeyahay ama garanayo, hadalkiisa aad baad u dhegaysanaysa. Daaqad intaan kula joogay in leeg weligeed in badan ma saaran, waayo anigu TikTok waan ku cusubahay, Facebook iyo meelaha nin odayo iska joogo dayeysan baan ahaa. Laakiin waxaan dhegaysanayey abla ablaynta Faysaan dhegaysanayey. Sida runtii aad baanaan ugu xidhanay gabadha. Intaas waa halkaa. Fayse waxaan leenahay barasho wanaagsan. Nin odayahoo miskiin ahoo reer Shexeshaxaa qabaan oo Habar Jeclaa oo aaggaa gobolka Saraar ka soo jeeda ama Caynaba aad u taqaano. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Barasho wanaagsan baa leeyahay. Garaad Maxamed Deeq baa la dhahaa inaad Faysay. Intaa halkaa markaan kaga tago, iyagoo annagu haddaanu reer Somaliland nahay, aniguna dhowr jeer fiidiyoya waa ka sameeye. Waxaan idhi, nimayow, annagu reer Somaliland markaanu nahay aanu Soomaaliya meesha la yidhahda hadal hayno, muddooyinkii u dambeeyey Puntland un baanu isweydiinaa. Hadda wallaahi maagi maayo dhulka kale, waayo Xamar iminka Xasan baa jooga. Markaad macnihiisa iyo socodkiisa iyo werwareegiisa u fiirsato, waa caasimadda unukaale, waa boob, baloodh, cashuur iyo dil iyo kadeed iyo nimankiiyo ku soo dhowaado kambalkaba marayo waddankiiba la wareegay. Intaasoo magaalo la qabsaday aanu uba jeedin doorasho qof iyo coda, isagoo malaaka Somaliland koob iyo meelahan koobi garaynaya. Waa sheeka caruureed, waa waxaanad waxba ka garanayn, waa dad ciid kale miis ku jira. Sidaa markay halkaa xaaladi marayso, maxaan leeyahay? Puntland baa naga xigta. Wax ayaan idhaahdaa wax maamul u eg, maamul ciidan leh, la fahmi karo, amarka uu ka go'ayo, system kala dambayn leh, dad la fahmi karo, colaad iyo nabadkay kula qaataan la afgaran karo. Deniyo meeshaasaa naga xigta. Intii kale waxaan u aragnaa dad iska mooryoonoo waddooyinka taagtaagan oo marba dee dadka adigu bal adigu meeshaa eegun. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yoween, waa halkii Foosiye, war reer Puntlandow, nabadiinna iyo systemkiinna iyo taladiinna adkaysta inta Xamar dhinac u dhacayso. Xamar 30kii sane hore waa foolanaysay, welina waa foolanaysaa. Halkaa intaasaan kaga tegayaa. Xasanna wakaasoo meel alle meeluu u socdaa odaygii Xasan Busti ma jirto. Waad yaabaysaa dadka sida loo laynayo Muqdisho, cidi isma weydiinayso, cid daba joogta ma arkaysid. Gidaar walba nimankii baa la wareegayo, magaalada kambalkeedan wareegaalaysanayo, cashuurta ugu badan qaadanaya. Cid hadal haysaa ma jirto. Dagaalka Puntland iyo ka Jubbaland iyo waxbuu ku foogan yahay iyo Somaliland iyo waxyaabaha waxaan sagaara ka biirsanan haddaad usii fiirsato. Marka intaa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, nabaddiinna ilaashada, dowladdiinnana adkeeya, hara u socda. Annagu halkaa koonfur ama Soomaaliya marka la dhahdo idinkaanu idiin eegaynaa beryahan dambe oo dhan. Beryihii dambeaanu caadi idinku fiirsanay. Markii hore kulli qadaadweyn baanu odhan jirnay, laakiin beryihii dambe oo dhan walow dee walba ay noo kala socnaayeen ummaddaas. Nin walbana sida maamulkiisa uu ka dhigaa waxay ka turjumaysaa caqligiisa, caqligiisa ayaa lagu cabirayaa. Iminka dadka Xamar joogaa Xasan bay madaxweyne u arkaanoo qaar ammaanayaanoo waxaan ku qoslaa kuwa idhahaa dal xoreeye. Waad yaabaysaa, waad naxaysaa, waxay soo bal ummadaasi se u ba'day, u dhimatay, u baaba'day, eega daaqadda uga baxday. Hadda wallaahi dal xoreeyay soo dul saaraan. Meel alle meeluu gacanta ku hayaani ma jirto. Waa odaygaad barra waa ninka 4tii sane hore diyaaradda saarnaa ee aan isiri waryaadh odayga maxay diyaaradda uga rogi waayey? Masar waa taagan yahay, Kenya waa taagan yahay. Shirka wadamada maalinood wuxuu taagnaa, wuxuu dad u diray wadamada bilaabadda ah ayuu shirkooda fadhiyey, kuwa Muqdisho ka tegey. Soomaalida Muqdisho qayb ka mid oo dowladda ka mid ah, dadka shacabkii sharaf bay naga mudan yihiin meeshay joogaan be Soomaalida. Ma sheegayo shacabka reer Muqdisho. Wadamada bilaabadda ah baa xaflad loo qabtay, seminaar malaa way fadhiyeena ka waran. Waxaanu isdiri war waxaa wal Xasan Busta badiina miyuu iibiyey? Haddaanu kuwa kale maamulin, tii Muqdishona miyuu iibiyey? Bal wax dhex dhigay garo. Waa ninka shir kasta taagan 4tii sannadood. Dalkiina waa lala wareego, sidii loogu soo saqayay maalinba magaalo loo qabsanaya waa la qabsaday meeshii Muqdisho ee uu joogay. Intaa halkaa markaa dhigo, nimayow, halkaasi 30kii sannadoodna hawshaasaa ka socotay. Maantana halkii ugu xumayd bay Muqdisho maraysaa. Haddaa isleedihiin dadka halkaasi sii kuleelayo, haddaa isleedihiin waxbaa soo socda oo dowladnimaa ka soo muuqata, bele Ilaahay waa tii laga qaadaa dadkaasoo si laga yidhaahdo mooyaane meeshaasi rejo male. Annaguna dee dhowr iyo soddonkaa sanaba maanan sii eegayna, haddaanu isweydiinaa wana war dee bal yara falaqeeya. Xitaa falaqadeedaanu wallaahi diidi jir. Shacabkuna wuu naga ceeblaayay maamulka meesha ka jiraanu sheegaynaa.
Intaa halkaa markaan kaga tago, nimayow, ninkii anigu garaad ahaan ninkii Farmaajo waaba ammaani jira. Waxaan jiray, nimayow, ninkaasi nin qurba joogahoo aqoon-yahan u eego aad mooddo in daacadnimo ka muuqato oo ayo weeyaan. Waa markii keliyaan Somaliland u baqay. Somalilandna oday askariyaa joogay oo Muuse Biixi Cabdi baa joogo, aanu ka yara shakino isnima askari baa odag miyuu la yara ciirciiraya oo aanu yara shakinay. Farmaajona dhulka noo yara dhigay oo aanu fahmi weyn. Marka waaba isnidhiyo malaa meeshu waa soo noolaanaysa. Hase ahaatee waa kii Xasan Buste kala wareegay caasimadda unukaale, wax kaleba lama iman, cashuurtuu guranayaa, diyaaradna waa saaranyay bes, waa isaga iyo 10 adeeriyo hareerayaacaya. Iminkana dhulka xabaalaha la qodaya, dhulkiibaa la boobaya, waa la laynaya, waa la dilaya, waa cashuurta, waa bes. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbalandna dagaal baa lagula jiraa, waa adiga arkay. Basay wadiba waxay u sameeyeen dal xoreey, dal xoreeye, dal xoreey. Waad naxaysa, waxaad soo bal ummadda eeg, bal ummadda eeg. Walaalayaal, markaa waxaan idin leeyahay, war sharaf iyo karaamaan idinkaga tegayaa, nabadiinna iyo ammaankiina reer Puntland oo sugta.
Aad baad u mahadsantay, Garaad.
Indhahaanu Walaalayaal.
Garaad Maxamed Deeqow, waa ku salaamaya.
Caadi ma yahay?
Qolka
Ma si caadi ma loo hadli karaa mise waxa
war haya balukaadi cerigaaba ukaadi haddaad soo gashay.
Ka baxo haadee Suldaan.
Su-aasha weydiinaya qolku caadi ma
Garaad.
Suldaan andhigo gabadhaa faysana.
yahay mise waxa weeye
Qolku waa caadi, wixii extra unbaa qolka laga ogolay, qolku waa caadi.
Yani maxaa laga ogolay?
Garaad Maxamed Deeqow.
Malay maqlaa, Suldaan?
Soo dhawow. Waxaan rabaa inaan horta qolkayga kugu soo dhaweeyo. Aniga Suldaanka ummadda la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan, un reer Hargeysa baan ahay. Qolkayga kusoo dhawow. Minanku waa minankaaga bay odhan jireen nimankii reer koonfurka ahaa. Halkan siyaasadaha saddex geeska ah baa qolkan laga duuriyaa. Qolkan waxaa laga ogol yahay Puntland first, qolkan waxaa laga ogol yahay Somaliland first, qolkan waxaa laga ogol yahay dadka miyirka qaba ee aragtiyaha macquulka ah ee badbaadada ah ee gobonimada ah ee sharafta ah ee waxqabad kale ka shaqeeya baa laga ogol yahay. Aragti kooban oo cidhiidhiya qolkan kama hirgasho. Bulshaduna waxa weeye isdhexgalku waa laba oo mid de waxa weeye mataqaanaa ay dantaada ku jirto iyo mid lagugu khiyaamaynayo doqonnimadu ku jirta.
Suldaan, Suldaan, Hadalka waad iga boobtay, Suldaan. Suldaan, meel lay maqlay?
Good point, waa fahmay.
Ku soco, ku soco, Garaad, ku soco.
Bal ninkan iga qabo dee, ninkan iga qabo. Hadalka waad iga boobtay, Suldaane.
War cerigaaba ukaadi, cerigaaba ukaadi, waa qaadan doontaa.
Qodobkan kaga baxaya, walaal, waxaa weeye warniyo gabadhaa Faysa mar kale waan salaamayaa. Inaad aad baanu kuu dhegaysanaa, waad mahadsan tahay, barasho wanaagsan. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Dabadeed waxaan idiin sheegayaa reer Puntland dadka degan.
Garaa, sug, asalaanta kaa qaaday. Horta waa mahadsan tahay, waa kaa qaaday. Reer Somalilandna waxaan leeyahay kulligiin waa idin salaamayaa. Ha ku mashquulina aqoonsi ee waxaa ku mashquushaan maxaan qabsanaa, maxaa danteena ku jirtaa, see wax u beeran karnaa, see dhalinyarta horumar loogu samayn karaa, warshado yaryara see loo wax qabsan karaa. Waxna waqtigaa loo daayaa, waxna adaa qabsatid. Waxaa laidinka rabaa reer Puntland iyo reer Somaliland inaa noqotaan maxaa qabsan karnaa. Laakiin haddaa ku mashquushaan maanta oo dhan ee beesha caalamka waxay bixiso Xamar baa lagu qaataa, waxba ma taraysa. Gacan kor u taagan intay taagnaanaysaa iska yar. Xamar waxaa la Rio hadday dib leeyihin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Xamar hadday wax tarayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa nabad bay ka dhigi lahayen, laakiin nabad lama rabo. Maxaa yeelay furihii Soomaaliya oo isgaarsiintoo dhan waxaa haysta ina Jimcaale. Wuxuu ku haystaa dowlad la-aanta. Hawadii Soomaaliya oo dhan isagaa dhaca. Hawadii Soomaaliya oo dhan lacagta laga qaato Xamar baa lagu cunaa. Badda Soomaaliya oo dhan lacagta laga qaato Xamar baa lagu cunaa. Kabka beesha caalamkana Xamar baa lagu cunaa. Nabad hadday noqoto, intaasoo dhan Xamar kuma cunayaan. Marka iyaga dan waxay ugu jirtaa inaysan Soomaaliya nabad noqonin oo ay ku dhacaan shaati dowladnimo Xamar in dadka lagu dhaco, oo mar la noqdo UNC, marna la noqdo Al-Shabaab, mar la noqdo maxaakiim, marna la noqdo dol xoreeye. Intaasay Xamar danteeda ku jirtaa. Haddii ay intaas ka baxaana, ma rabaan inay noolaadaan. Soomaaliya 90-kii markii la qaxayay, laba nin oo ganacsataa joogay, Jirdo Xuseen iyo Uunla ayaa jiray oo ganacsato ahaa. Soomaaliya nabadii markay ahayd, dadka wax laga weydiin jiray dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Somaliland, labadaasi ahayd, dadka reer Puntland, dadka reer Somaliland, iyaga waxba lama weydiinay. Soomaaliya intay horumarka gaartay waa intii Cigaal iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay gacanta ku hayeen.
Xataa Maxamed Siyaad Barre iyo waxbarashadan iyo ciidankaa la dhisayo waxaa laga hadlayo kulli iyagoo wada qoran buu kursiga qabsaday, iyagoo ay ka shaqeeyeen oo ay dhiseen oo ay hagaajiyeen buu kursiga qabsaday. Marka waxaa la rabaa Somaliland iyo Puntland labadoodaba inay dantooda gartaan oo ay qabiilka intay iska saaraan, ay dhihin 24 saac qabiil ayna daba ordina, dhahaan: war seen ganacsigeenna iska dhex marka ganacsiga uga shaqaynaa, seen amniga dhexdeenna uga shaqaynaa, seen bulshada inay wax u wada qabsadaan uga wada shaqaynaa, seen iskooladeenna in wada shaqayn ugu samaynaa, see isbitaallo waaweyn u dhisanaa, see qofba qofka kale wax ugu qaban karaa, maxaa annaga noo dana. Laakiin hadday 24 saac lagu hayo qabiil, waa wareey ee reer Somalilaney, waa Isaaqey, waa Majeerteeney, waa hebelow, waxba dan kuuguma jirto. Waxaa dan kuugu jirtaa see u noolaan karaa. Inaad sidaa u noolaan lahayd falowgeeda inaad ka shaqaysid bay reer Somaliland iyo reer Puntland labadoodaba dantood. Qabiilkana la iska daayo, qayladana la iska daayo. Haddana xanuun yaroo waxaaba nagu soo biirayba ee qolo reer Sool Bari ah oo anigu salaadan tukadaba, cimrada xataa waa uga soo duceeyey maalintii dhaweyd, hadda cimraan ku maqnaayo, Somaliland waa uga soo duceeyayo. 15-kii sanay Puntland wax noqotay waa 15-kii sanay Laascaana naga maqnayd wey. Alxaqiiqa waa 15-kii sanay Laascaana naga maqnayd ee dhinaca reer Somaliland ku maqnayd waa 15-ka sano ee Puntland horumarka gaartay, waa oo aan wax qabsanay oo aan wax dhisanay oo aan wax dhaqanay. Waa 2023 markay nagu soo noqdeenna waa markii Puntland jifa jifada laga dhigay, waa jife hebel, jife hebel, jife hebel, orientationka Maxamed Siyaad Barrena lagu soo furay. Reer Somaliland cimrada waa idinkaga soo duceeyey, ajar Allah idinka siiya. 15-ka sana Laascaana naga hayseen.
Aad baad u mahadsantahay Faiza, aad baad u mahadsan tahay. Ducada waan kaa annaguna waan idiin ducaynaynaa. Horta waxaan rabaa bulshada reer Somaliland inaan yara fahansiiyo aragtida Puntland iyo dadka kasii shisheeya. Hadda tusaale ahaan, halka qolkayga waxaa soo galay wiil reer Galmudug ah ugu qorantay Sam Hero. Wuxuu soo qoray: Galmudug waxay leedahay 33 wasaaradood, meesha ay Puntland ka leedahay 20 wasaaradood. Waa caqliyadda taalla koonfurta ka shishaysa Puntland. 33 wasaaradood baad leedahay, laakiin deked ma lihid. 33 wasaaradood baad leedahay, laakiin airport caalamiya ma lihid. 33 baad leedahay, laakiin dowlad shaqaysa iyo nabad midna ma haysid. Tusaale yar baan ku siinaya. Wiilka degan Hobyo, Hobyo waa ku tusi karaa. Hobyo xataa kalluumaysatadu kama baxdo Hobyo, iska daa in wax laga soo dejiye. Haa, khiyaaliga ugu noosha waxa weeye waa meel cidhiidhiya cidhiidhiya oo diiqa oon bulshada laga waraabin karin. Wiilka reer Galmudug wuxuu ku khasban yahay inuu tago madaarka, waxa weeye mataqaanay, waxa weeye gobolka Mudug ee Puntland, ama inuu tago Garowe si uu u duulo direct flight Dubay uga dego, si uu direct flight Addis Ababa uga dego. Waa wuxuu ku khasban yahay. Diyaarad Dubay ka soo kacda oo ka soo degta Galmudug ma jirto. Diyaarad Addis Ababa ka soo kacda oo Galmudug ka soo degta ma jirto. Waa regional flight waxay tagaa. Waa sida noloshiisa loo khasbay wiilka degan Galmudug. Meanwhile isagu wuxuu ku qanacsan yahay inay 33 wasaaradood Galmudug ka jiraan. War 33-ka wasaaradood haddaanay shaqadooda qaban, haddaanay dekada kuu dhisin, haddaanay airportyo kuu dhisin, haddaanay development iyo infrastructure iyo horumar haddaanay ku gaadhsiinin, khasaaray kugu joogaan. Sidaa ogow. Puntland may garan waayin inay 40 wasaaradood samaysato iyo inay 50 wasaaradood samaysato, laakiin adduunyadu waxay ka xisaabtantaa maxaa faa'iidaa, maxaase khasaaraa, dadkaygu muxuu u baahan yahay. Taa inaad ka fikirtaa wanaagsan. Weligaa ha ku faanin 100 wasaaradood baan leeyahay. Aad baan uga xumahay adoo reer Galmuduga oo soo taagnaa tan iyo Nebi Aadan inaad caawa waxaa ku fikirayso. Kole dhalinyar waxaad tahay, nin dhalinyara oo Soomaaliyeed baa tahay. Waan ka xumahay in sidaa caawa lagu maamulayo. Waa gunnimo halkii u dambeysay weeye. Xornimada aad u baahan tahayna waxa weeye in waxaagu ay wax kuu taraan, inay waxaagu wax kuu gooyaan weeye. Waad gaari kartaa, waa lagaa mashquuliyey. Ninka horjoogaha ku ah iyo ninka Xamar jooga raalli kama aha inaad madax bannaanaato. Wuxuu doonayaa noloshaadu inay Xamar ku xidhnaato.
Bad baad leedahay. Maxaad badda maxaa kaa soo gala haddaad tahay Galmudug? Badda maxaa kaa soo gala? Maxaad beerataa? Noloshaadu waxaa lagaa dhaadhiciyay dhagax baad ku nooshahay. Ciidda wax beerashada ugu xuni waxay ku taallaa gobolka Togdheer ama Burco. Strawberrygaa ka baxa Burco. Haye, strawberryga nin baa intuu fikiray green house samaystay buu Burco wuxuu ku beeray strawberry. Waxaana 100% hubaa inay ciidda Galmudug ka wanaagsan tahay ciidda Burco, laakiin waa lagaa dhaadhiciyey. Waxba ma beeran kartid, ma noolaan kartid, dekad ma samaysan kartid. Waxaa lagugu mashquuliyey reer kayrkaaya.
Ku haystay Madaxweynihina
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi inaadeer, wax yar ii kaadi. Waxa weeye waxa lagaa dhaadhiciyey reer reerkaaga oo kale ah, nidaam nidaamkaaga oo kale ah, mas-uul mas-uulkaaga oo kale ah, qof qofkaaga oo kale ah inaad kabaha la xidhato. Waa waxa lagaa dhaadhiciyey. Waxaad boorso u sidaa ninaan dantaada ku jirin. Xasan Sheekh Maxamuud baad boorso u sidaa. Adigu mansabka dalka halka u sarraysa inaad gasho ma ogola Xasan. Prime ministerkii ugu horreeyey ee Soomaaliya buu Xasan jiijiidanayay maalin dhawii tole. Maxaa loo leeyahay waa reer hebel? Maxaa loo leeyahay waa reer hebel? Bulaa uu ka mudaharaaday. Hadda waxaad ogtahay in Caydiid laga mudaaharaadayo, TikTok dhexdiisa lagaga mudaaharaadayo. Sida laguu diidan yahay waad ogtahay. Kiniin qadhaadh baad liqaysaa dabeeta adoo sumaysan.
Waad soo furaysaa dee Meega noo qaybi dee.
Aryaa Ilaahay yaqaana moori sii kaadi inaadeer. Waxa weeye kiniin qadhaadh adoo liqsan baad ii soo gelaysaa. Waxaad aaminsan tahay Somaliland baa cadowgaaga ah adoo Galmudug jooga. Waxaad aaminsan tahay Puntland baa cadowgaaga ah. Waxaad aaminsan tahay Daarood baa cadowgaaga ah. Waxaad aaminsan tahay kan kale cadowgaaga ah. Waxaad ku foogan tahay wax la yidhaha Somaliland. Waa waxyaabaha danahaaga lagugu seejiyey. Waxbarashadii Galmudug halkay ku dambaysay haddaan ku idhaahdo, kama jawaabi kartid. Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug maxay qabataa haddaan ku idhahdo, kama jawaabi kartid. Hadda may garatay? Dantaadii oo dhan baa lagu seejiyey. Waxaana lagaa dhaadhiciyey nin qayrkaaya kabihiisa wuxuu xidhan yahay iyo dharkuu xidhan yahay inaad ku mashquusho. Waxaad adigu xidhan karto ayaa lagaa mashquuliyey. Dantaadu waxay ku jirtaa baa lagu yidhi inaad nin qayrkaaya caydo, inaad faan beena halkaa la soo istaagto. 33 wakaa kaama been sheegayo, waa aniga halkaa soo dhigay. 33 wasaaradood baan leeyahay, Puntlandna 20 wasaaradood bay leedahay. Waa waxaad ku faanaysa caawa. Ma caqligaasa kaa dhigaysaa? Caqligaasaad ku doonaysaa inaad Somaliland ku dhaleecayso, ood bulshada reer Somaliland ku kala dirto, ood ugu kala abtiriso, ood ku kala caydo, midna ku ammaanto, midna ku caydo, inaad ka dhaadhiciso Dhulbahante iyo Isaaq waa cadow, Isaaq iyo Gadabuursi waa cadow, tolka Somaliland wada degani waa isu cadow, ma tashan karaan, waxba ma qabsan karaan. Adigaa lagaa dhaadhiciyey. Fikirkani fikirka aad qaybin karto maaha haddaanad aaminsanayn. Adigii baa lagaa dhaadhiciyey. Markii adiga lagaa dhaadhiciyey ee ay maskaxdaada degtay, ay biyo dhigtay, kabacdi ayaa waxaad noqotay agent of foreigner baad noqotay. Waxaad noqotay fikirkii adiga lagaa dhaadhiciyey inaad dib usii qaybiso ood ummadda kale ula tagto. War anigu waxaan kuu sheegayaa inaanan Soomaaliya u baahnayn, Etoobiya u baahnayn, Jabuuti u baahnayn, Maraykan u baahnayn, cid kale u baahnayn, inuu dhulkaygu ideeqayo, inaan anigu dekada dhisan karo, inaan anigu airport ka dhisan karo, inaan wadooyinka ugu dhaadheer dhisan karo, buundooyin.